Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulada degmooyinka ayaa kulan degdeg ah isugu yimaadeen, waxaanay sidoo kale ay kaga hadlayeen xaaladda amniga guud ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii inta badan loogu hortegi lahaa waxyaabaha maanka dooriya iyo goobaha dhaqan xumada ee ka jirto ee ku yaala degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Waxay sidoo kale ay sheegeen in diiradda lagu saaray kulankaasi amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale maamulada degmooyinka iyo taliyayaasha ciidanka booliiska ee degmooyinka lagu bogaadiyey dadaaladii kala duwaneed ee ku bixiyeen xaqiijinta amniga intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo inta badan la xakameeyey dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka lidiga ku ah degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska magaalada Muqdisho ay si aad ah ula dagaalameen ciyaal weerada uu dhibaatooyin kala duwan ku hayay shacabka magaalada Muqdisho, sidoo kalena kaalin weyn ay ka qaateen maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay dadaalo kala duwan ay ku bixiyeen xaqiijinta amniga guud ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in si aad ah ay ula dagaalameen goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena ay isugu yimaadaan dhalinyarada isugu jira wiilasha iyo gabdhaha oo ay ku wada caweeyaan. Waxa uu sheegay in ka badan 10 koobood in albaabada la isugu laabay oo ay dhaqan xumadaasi ay ka jirta, waxaana uu sheegay in goobahaas inta ugu badan ay ku yiileen degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxa uu sheegay gudoomiye Madaale inay sii bixin doonaan dadaalada kala duwan ee la xiriira xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho iyo ka hortagga waxyaabaha dhaqan xumada ah. Waxyaabaha ka soo kordha hadalka maamulka gobolka Banaadir halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.